Waa nin leh yacni weakness, nin meel laga soo gali karo, meel uu ka nugul yahay jira. Siduu yidhi ninkii muxuu ahaa hogaamihii Jarmalka dagaalka labaad adduunyada, Hitler, Adolf Hitler baa wuxuu yidhi: ileen dekada waa haysataa, kuwa Jabuuti baa free u ah, Berbera laga siiyey 19% oo isaga tegeen, Kenya haystaan, Eritrea ku noqon karaan berito haddii nabadgelyo. Uu cambaareeyey mar kale Israel aqoonsatay Soomaaliya qayb ka tirsan Somaliland wadan gooni ah, taasuu cambaareeyey, taasoo laga yaaba in uu ugu dhega hadlayay prime ministerkan uu leeyahay annagu halkaasaan taagannahay midnimada Soomaaliya. Ogow, diblomaasiyaddu badan waxa weeyaan toos baa badan u ah. Teeda kale, Xasan Sheekh inkastuu dagaal ka galay berigii hore 2024-kii, runtaa fiicani oo markii Muuse Biixi Cabdi Somaliland ee Etoobiya Abi Axmed heshiiskii ka seexday oo ruhaantii ganaf ku dhufto, dagaal diblomaatiga adag galay oo runtii kaga guulaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyray, waa saaxiibkeen Muridi. Warboqoshadii madaxweynaha Turkiga oo ku tegay magaalada Addis Ababa ma laga dhaadhiciyey oo ma aqbalay oo ma lagu qanciyey inuu Etoobiya badda Soomaaliya la raadiyo? Halqada arrintaasaan ku fiirin doonaa, annagoo fiirin doonaa maslaxadaha labada wadan ka dhexeeya iyo sidoo kale yacni sida heerka sare, maqaamka sare ee madaxweyne Tayyib Erdogan ee Turkiga lagu soo dhoweeyey, iyo sidoo kale shir jaraa'idka wadajirka sida wadajirka u qabteen yaa labada mas-uul. Intaasaan bal fiirin doonaa xalqadan kooban. Intaa inta ka horeysa, fadlan videoga la wadaag asxaabta oo share ku dhuf meelaha WhatsApp groupyada ka tuuriya, maartay Facebooka. Teeda kale, maartay inagu soo biro, subscribe ku dhufo haddaad cusub tahay, like-gana ka iloobin. Waxay tala tusaale hoos inoogu soo qor adigoo mahadsan. Akhyaray, boqosho yani si heer sare loo soo agaasimay laba dhinacba ayuu madaxweynaha dalkaas Turkiga Tayyib Erdogan uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Boqoshadaas waxay ka turjumaysaa calaaqaadka istraatiijiga laba wadan ka dhexeeya. Turkiga yacni wuxuu gashtay maal fara badan buu gashtay Etoobiya, oo arko wadan weyn oo uu wax badan ka macaashi karo, ilaa 2 bilyan iyo bar miya maqaasaan isha ku dhufta. Marka 200 oo investmentiya, maalgashiya oo Turkiya ayaa Etoobiya oo dad fara badan Etoobiyaan ay ka shaqeeyaan. Oo haddana waxaa la siixay heshiis kaloo weyn ayaa Turkiga loo siixay, ballamo kaloo qaad, ballanqaadyo kaloo fara badan ayuu sameeyey prime ministerka dalkaasi Abi Axmed. Uu leeyahay annaga iyo dowladda Turkiga ka wada shaqeynayna, yani opportunity ama fursado kaloo waaweyn oo maaragtay hunguri lagu gelinayo Turkiga, la tusayo in halkan ay ka dhergi doonaan Etoobiya. Itoobiyana maslaxada badan baa ku jira, maalgashiga faraha badan iyo technologiga Turkida helaysa iyo weliba diyaaradaha dagaalka, waxyaala fara badan laba dhinacba. Laakiin muxuu ahaa ujeedada ugu weyn iyo hadaladii Abi Axmed, prime ministerka dalka Etoobiya, oo kusoo celcelinaya shir jaraa'idkiisa lagu qabtay? Saan soo sheegnay, cilaaqaadka istaraatiijigaas weeyaan. Haddana booqashada uu ku yimid madaxweyne Tayyib Erdogan si yacni heer sara, maqaam sara, ilaa garoonka markuu soo dhacay, ilaa madaxtooyada gudaheeda, haddana markuu gudaha sii galay, yani inta jeer ee meel maamuus loogu sameeyey, inta jeer ninka ixtiraam la tusiyo, weyneyn iyo sawiradiisa iyo waxan iyo bahalla madaxa loo geliyey, yani waad yaabaysaa si heer sare loo soo agaasimay oo ninka inuu yani laga khajilsiiyo kale, laga xishoodsiiyo kale, oo meeshay ka muuqato in psychological pressure, cadaadis weyn oo nafsiyan xagga lasii saaray si uuna u diidin yani waxa Etoobiya ay miiska soo duldhigi doonto, oo maaha wixii caadiga ahay diyaaradaha kala gadanayna iyo investment iyo maalgashi maaha. Waxa uu prime ministerka sanadahanba ku habaaqayay oo ah Etoobiya inay bad iyadu iska leedahay ay hesho. Xaqiiqdu waa saas, bad iyadu iska leedahay. Ilaa dekada waa haysataa, kuwa Jabuuti baa free u ah, Berbera laga siiyey 19% oo isaga tegeen, Kenya haystaan, Eritrea ku noqon karaan berito haddii nabadgelyo. Yacni dekad la'aanay ma hayso. Ninkan wuxuu ku washay bad Etoobiya leedahay. Wuxuu arko haddii baddaas la helo inuu isaguna magac uu ku heli doono taariikhiyana, Itoobiyana ku midoobi doonto, isaguna kusii waari doono. Marka uu cambaareeyey mar kale Israel aqoonsatay Soomaaliya qayb ka tirsan Somaliland wadan gooni ah, taasuu cambaareeyey, taasoo laga yaaba in uu ugu dhega hadlayay prime ministerkan uu leeyahay annagu halkaasaan taagannahay midnimada Soomaaliya. Ogow, diblomaasiyaddu badan waxa weeyaan toos baa badan u ah indirectly. Marar baa jirta albaabada laisku soo xidho, wax walba laisku dhaho, laakiin marka dibadaha la joogo. Calaa kulli xaal, waxaa la leeyahay waa kan. Muxuu yiri prime ministerka hadalkiisu? Sidii caadiga wax ka bilaabay, inta muhiimka xagga dambe ni mari doona, laakiin wuxuu ka bilaabay 130 milyan baa dhahay mogta ku nool wadanka, mogtahay bad ma haysano.
Arrintaasi waa arrin shirqool iyo mu'amaraad cadowgeena noo sameeyu leeyahay, bad la-aanta inaan ku dhacno si kuma sii jiri karno. Marka muxuu yidhi haddana? "We have had a strong discussion," buu yidhi, "with President Erdogan to play his part in this regard. We thank him for this." Yani eeg, markuu baddii ka soo hadlay iyo muhiimadda u leedahay Etoobiya iyo inay tahay wax dembi oo kale Etoobiya inay bad yeelan weyso, ayuu yidhi arrintaas waan kala hadalnay inuu qeybtiisa ka qaato Erdogan. Hadda Erdogan meesha taagan yahay oo Turkiya, ma fahanta? Arrintaas waana uga mahad celinaa. Yacni Erdogan waa naga aqbalay weeyaan inuu qeybtiisa ka qaato inuu bad hesho Etoobiya. Hadda waa si calina oo public uu leeyahay prime ministerka dalkaas Etoobiya. Haddana muxuu yidhi? The Abiy said he had asked Turkey to exert diplomatic pressure and assist peacefully in securing access to the sea. Diplomatic pressure, yani cadaadis diblomaasiyadeed in la saaro wadamada badda leh. Haddaba su-aasha aan isweydiina waxay tahay, Turkiga wadanka keliya uu influence ku leeyahay, saameyn waa wadanka weyn, military ku leeyahay waa maya. Ba Suudaan cilaaqaad caadiyo ka dhex maya jajira. Ma Kenya ku leeyahay? Maya. Ma Jabuuti ba? Maya. Jabuuti ya waa cidda yani cadaadis ku saameyn karo, saameynta oo ku leeyahay weyn waa Soomaaliya. Access ku leeyahay waa meeshii uu yani wax walba loo dhiibay, ciidamadii uu tababaro, yaa dekadii, madaarkii, shidaalkii wadanka oo dhan gacanta ku hayo. Si walbaba hadda loo siixay badiina maarta inuu ciidankii noo tababaro, kheyraadka badana isku gurto, 30% qaato. Yacni wadanka keliya oo xinahaya waa Soomaaliya. Bal eeg hadalladaas wuxuu ka yidhi Abi Axmed madaxweyne Tayib Erdogan oo Turkiga oo garab taagan shacabka ka akhyaari. Meesha maxaa ka cad? Markii meesha la wada hadlayay madaxweynaha Erdogan inuu isbedel ku dhacay sidii hore mowqifka hore unu taagnayn, isleeyahay talow Soomaaliya ma ka qalqaalisaan si uun farsamaa, cadaadis ma saartaan toos ama xataa xaggan usoo martaan Sacuudi Carabiya iyo wadamadan Qatar iyo saaxiibada yihiin, fresh wadagooda wax un ka siiya Madax Xasan Sheekh in maarata dhinac laga maro, inkastuu waqtigiisu dhamaadayba, laakiin hadduu sii joogaba yani isaga pressure dhasa. Teeda kale, Xasan Sheekh inkastuu dagaal ka galay berigii hore 2024-kii, runtaa fiican oo markii Muuse Biixi Cabdi Somaliland ee Etoobiya Abi Axmed heshiiskii ka seexday oo ruhaantii ganaf ku dhufto, dagaal diblomaatiga adag galay oo runtii kaga guuleystay, laakiin xaggii dambe markii dambe wuxuu ku soo noqday muddaa khadkii Abi Axmed. Oo haddana markii hadda Etoobiya Israel dheh Israel ee aqoonsatay Somaliland, haddana dagaal buu galay runtii. Laakiin dhibta laga baqaya waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh waa nin leh yacni weakness, nin meel laga soo gali karo, meel uu ka nugul yahay jira. Siduu yidhi ninkii muxuu ahaa hogaamiyihii Jarmalka dagaalka labaad adduunyada, Hitler, Adolf Hitler baa wuxuu yidhi hogaamiyaha hadduu leeyahay weakness, yani hadduu yahay nin xogaa xoolaha jecel oo kale, sida Xasan Sheekh nin xoolaha jecel oo kale hadduu yahay, nin hadduu yahay balwada kale, yani khamri iyo balaayo ama naaga jecel iyo markaa ninkaasi darbi ku jira nationka ama ummadda uu madaxweyne u yahay. Hogaamiyaashu haddii dee u baahdaan in wax cabaan iyo khamri iyo ilaahay macuudu billah ama naagi, waxa waa iska heli karaan, wax fudud, wax adag mahaba. Laakiin badanaa hogaamiyaasha waxaa lagu khaldaa waa lacag. Hogaamiyaal fara badan oo u nugul yihiin. Marka haddii Xasan halka lasoo maro hadda, waan ogahay isagu badda toos uma saxiixi karo, laakiin inuu la geliyo heshiisyo qarsoodiya oo khatara oo masiirku, yani masiirka ummadda khatar geliya. Hadda imise heshiis buu la galay Turki iyo ummado kale iyo yaa og, yaa wax meel keenay. Baarlamaanka xataa heshiisyaa la dhaafsiiyey ka Turkiga ahaa oo cid alle cid ogeyd waxa ku qoray aanan jirin. Marka dambe la ogaaday in ganacsigu. Marka hogaamiyuhu wadanka khatar weyn buu gelin karaa, inkastoo badda toos u bixin karin, laakiin yani si aan laga soo kaban karin buu samayn karaa. Marka ujeedadan u sameeyey baash waxay tahay wareedhe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo ka dambeeya ciduu doono, war isha ha lagu hayo Turkigana. Waa laba wadan baan nahay adduunyada, laba wadanoo wax walba yani si u arki kara male. Mar qaarkood annaga jabkayga iyaga maslaxadooda ku jirtaa, waa inaad saas ogaataan. Turkigu maaha mar walbaba in uu danaha Soomaaliya, Turkigu wuxuu ka shaqeynaya danaha Turkigu ka shaqeynaya. Marka madaxweyne Tayyip Erdogan siduu uga aamusa hadalkaas uga jawaabin, oo xataa markuu ka dambeeyey ka baxay meesha war saxaafadeed aan looga soo saarin laleeyahay Etoobiya waa in sidii peacefulka ah, nabadgelyada ahaa ee ahaa wadamada kale usii maraysay, sida maaragtay Uganda ay Tanzania maaragtay uga adeegatoo kale, sida wadamada kale maaragtay aan bad lahayn ee bad xiranka ee badaha, yani sidaas haddaan war saxaafadeed ka dambeeya kii hore hadduu markii ka xishoodo inay Turkiga soo saarin, macnaheedu waxa weeyaan Turkigu waa ku waafaqsan yahay Etoobiya inay bad yacni hesho. Ma.
Deked wax kala soo degtaa, deked hadda waa haysataa, deked waa haysataa ta Ethiopia, saan soo sheegay, Jabuuti haysataa, Kenya, meelo badan bay haysataa. Tiiba Berbera u banaan. Markaa Soomaalaay, waana hurdada ka kacnaa. Turkidu yuunan wax noo hoosgelin. Waxaan ka baqayaa inuu Qatar iyo Sacuudiga iyo waddamadaas noo soo dhex maro, isagoo sanbata Etoobiya ka raadinaya, moogtahay, uuna geliyey maaragtay heshiisyo aan yacni badayniba aakhirka la qaataba, sida wadankii Latin America ku yaalay ya ama Bolivia ha Bolivia, Peru qaat, mise Chile qaat. Calaa kulli xaal, fadlan intaasaan ku ekeenaya videoga, saaxiibada la sii wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Nagu soo bir hadda cusubta. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.